Duruufaha kala duwan ee adkaynaya nolosha qofka Soomaaliga, isbeddelka cimilada, daadadka, abaaraha, adduun weynaha oo aynu wax ka soo iibsano 70% Soomaaliya inay wax dhoofisay ahayd tii wax soo iibsan lahayd maaha. Markaad eegto percentage-ka Soomaaliya iyo Horn of Africa iyo Afrikada guudba, waxyaabaha ma arkaysaay dibadda ka imanaya iyo kuwa gudaha ka jira colaaddu ka mid tahay ee dadka wax soo saarkoodii saameynaya waynu ka dharagsanahay. Laakiin maqaadiirta u weyn ee dadka Soomaaliyeed ku habsatay 30kii sano u dambeysa waxay ahayd dowlad la'aan iyo dowladdii oo iyaduba aan tamar badan lahayn. Hay'adihii dawliga ah ee Soomaaliyeed, hadday noqoto xag qorshayn, hadday noqoto xag kalluumaysi, hadday noqoto xagga xanaanada xoolaha iyo wasaaraddii arrimaha bulshada oo barnaamijka Baxnaano ee hadda aad garanaysaan ka shaqaysa, anna aan ballo ku lahaa berigii hore, waxaa muuqata isbeddelka la taaban kara ee ku yimi adeegga tamari intay doonto ha leekaatee ay hay'adihii dawliga ahaa heer federaal iyo heer maamul goboleed u fidinayaan dadkooda Soomaaliyeed. Waa guul u soo hoyatay dadkii Soomaaliyeed ee gurmadka iyo garabka u baahnaa. Horta isku soo wada xoorayo dadaaladan barnaamijyahan faraha badan ee maalin walba mid la furaya ay ku soo dhammaanayaan waxaa weeye in qofkii uu helo meel uu wax ka soo saaro oo noloshiisa ku kaafiyo. Ama job creation ha loo bixiyo, ama resilience ha loo bixiyo, ama economic growth ha loo bixiye, waxa loo degiyo dam leeyahay qofka Soomaaligu ha isku filnaado, qoyska Soomaaligu ha isku filnaado, cashiimada ama deegaanka Soomaaliga ha isku filnaadaan, qaranka iyo dadka Soomaaliyeedna ha isku filnaadaan. Hayaanka loo socda waa kaa. Horta waa suurtagal maanta in 65 milyan laynoo keeno. Bilyan dollar lacag ka badan baa la geliyaa dalka hadda saaxiibadeena beesha caalamku ay geliyaan. Waa suurtagal mashriq iyo maqribba in gurmad inooga yimaado, laakiin haddii aad fadhii tahay oo aanad kacaynba, marka dambe waa lagaa daalaya. Gurmadka u weyn ee aynu isu fidin karnaa horta waa ka aynu inagu isu fidin karno. Dadka kale garab bay ina siin karaan, garab bay ina siin karaan. Waxaan ku xusay markaan Sharmasheekh joogay, waa aniga abaaraha ka shaqaynayay, magaaladii Jowhar baa la geynayaa gurmad xoogay daqiiqa iyo saliidda dadkii loo geynaya. Beledweyn dadkii ku noolaa baa loo geynaya. Goobweyn meesha la yidhaahdo ee webiga Jubba uu badda ka galo, waa jannadii adduunka weeye meeshaas, ayaa la leeyahay dadkii daqiiq ha loo qaybiyo, way baahan yihiin. Ma arrintaasi arrin maskaxda geli karta? Dalal saxaara ah oo halkaa maxaa la yidhahda Algeria iyo Morocco iyo meelaha haddaad tagto iyo Egypta naftarkeeda, meelaha wax laga soo saaraya waad yaabaysaa. Dadka Soomaaliyeed markay fursad helaan, maalin dhaweed waxaan joogay waxaa la yidhaahdo maalinta cuntada, beeralayda Soomaaliyeed aqoonta ay la timi. Mar dhaweed wuxuu ka hadlayay mas'uulka USAID waxaan la yidhaahdo drought resistant seeds. Dadka Soomaaliyeed ee private sectorka ku jira waxa ay beerayaan iyo calafka ay beerayaan iyo sisinta ay beerayaan iyo dadaalka ay wadaan waad yaabaysaa. Dowlad maxay uga baahan yihiin? Arrintaa madal walboo joogo waan ku soo celceliya. Horta dadka Soomaaliyeed fili maayaan dowlad sidii tii kacaanka beerahoo dhan iyadu beerta, Mareerley dib u furta, maxaa la yidhahdaa, Balcad dib u furta, Itob dib u furta. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan dowlad kabta oo ka leexata oo waddada saarta, ee dowlad carqabad ku noqota carqabad ma rabaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa, haddii Saleemaanna waan la dardaarmanaya iyo saaxiibadii, barnaamijkiinu haddii uu noqdo barnaamijyada stand alone-ka ah ee lagu soo karkariyo dalal shisheeye ee mandaqada la keeno oo 5 sano ka bacdi dabadeed sida roobku shuuxa ah qaada oo taga, hadduu saas noqdo halis bay noqonaysaayo. Laakiin barnaamijkii hadduu noqdo mid wasaaradda qorshayntu ay og tahay oo ka turjumaya flexibility. Hadda stabilization wax la yidhaahdaanu ka shaqaynaynaa meesha la yidhaahdo iyo Sooman iyo Wabxo iyo Baxdo iyo Jilib. Markaanu gaadhno, waxaanu rabnaa markay dadkii nimanka maqaadiirta ah ee hadda ayaamahoodu ay kooban yihiin markaanu ka kicinno inaanu adeegyadii geyn karno.
The idea of ownership. Hadda ownership maaha wixii annaga implementationka haddaan toodan fuliyo idinku, laakiin xisaabtii iyo fahamkii iyo aqoontii ilaan 30 sano ka bacdi inaynu nasinin raggii rabnaa. Haddii 60 sano uu inala joogo, waa wax weyn baa inaga siya. Cabirka aan ku qaadayaa marka horumarka aynu samaynaa waa marka aynu USAID iyo UK aid inta aynu inagu isku filnaanno, calaamadeenna intaynu qaadanno, aynu dalal kale oo tabaalaysan inagoo wada soconno usoo gurmano, oo qofkii Soomaaliga ahee Soomaaliya samata bixiyey ee economic growthkeedii wax ka qabtay uu yidhaahdo dal kale adduun tabaale kama dhammaadee ayaan wax usoo qabanaynaa. Waxaan ku niyad samahay economic growthka hadday noqoto, wasaaradda qorshayntu qorshayaal cadcad bay ka dejisay. Barnaamijkan la yidhaahdo deyn cafinta, extended credit facility, 6 bilood sanad ka bacdi wuu dhammaan doonaa. Qorshayaal waaweyn oo kaabaya kabaya dhaqaalahaba iman doona. Wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka waana wada soconnay, wasiirka kalluumaysiga waana wada soconnay. Qorshayaal waaweyn oo boqolaal milyan la gelinayo ayaa mataqaanaa soo socda. Waxaan kula dardaarmayaa wasiirada halkan fadhiya iyo kuwa maqanba, haddii wasaaradda qorshaynta iyo ta arrimaha bulshada, oo arrimaha bulshada iyo waxbarashada waxaa laga rabaa TVET programs inay la yimaadaan, xirfado. Rag fara badanoo jaamacado xirfada laga barto haystaba halkan ka arkay. Cabdikariim ba halka iga muuqda oo badaha iyo kalluumaysiga. Wasiir, waad iswaraysan kartaan, wax badan buu ka ogyahay. Markaad idinku iskaashataan bay howlahani dhaqaaqayaan. Barnaamijkani marka uu integrated ku noqdo qorshaha qaranka oo wasaarado door kule la arko, lacagtaas in si dhow oo sugan oo habboon ay dadka nugul ee Soomaaliyed uga faa'idaystaan.